Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabadda.
Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bisheeda shanaad ee 2025-ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa doorka ay warbaahintu ka ciyaari karto nabadhisida Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sida warbaahinta u taageerto hindisiyaasha nabadda ugana shaqayso dhimista xiisadaha.
Warbaahinta qalbiyada dadkay kasbataa, saas lamid ah in ay dhalinyaradeedii ay kaashato ayna u sameyso barnaamijyo nabadeed, isdhexgal iyo fikradaha dhalinyaradan ay aruursato.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan sidee loo dhiirigelin karaa iskaashi u dhexeeya warbaahinta, hay-adaha nabadda iyo hay-adaha dawliga ah si loo dhiso bulsho xog ogaal ah oo nabadda ku wada nool.
Waxaa lagu dhiirigelin karaa inay intaasi wada shaqeeyaan, in dowladdu iyo hay-adaha nabaddu inay soo dhaweystaan saxaafadda iyo ay wada shaqeeyaan dowladdu iyo qolooyinka amniga.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Cali Cabdiraxmaan Aadan oo khabiir ku ah warbaahinta. Waxa uuna sharaxaya muhiimadda ay leedahay warbixin xirfad leh oo dhexdhexaad ah, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladaha colaadaha.
Warbixin xirfad leh oo dhisi karta ama kaabi karta marka xaaladaha colaad iyo xasarada ay oogan tahay. Sideeda warbixin marka la sameynayo oo warbaahin la joogo, waxay leedahay angalo iyo dhinacyo ay taabanayso. Marka haddii warbixintaasi ay noqoto warbixin sidii loogu talagalay oo tahaftirkeedii, barnaamij diyaarinteedii, scriptigeedii ama qoraalkeedii iyo la fadhiisiyo oo ay noqoto angaladii loogu talagalayna ay tahay mid taabanaysa, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in wax kastaba waxaa ka muhiimsan ujeedada laga leeyahay ayaa ah mid keeni karta inay nabadda iyo xasiloonidii deganaanshaha dadka ama bulsho meel degan warbixinta kaabi karta.
Waxaad kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii maadayska iyo ra'yiga dhegaystayaasha ah ee barnaamijkeena.
Waxaana dhibay qolyo idaacad isku sheeg ah oo balaayo mooye aan wanaagba sheegin.
Miyow qoladaas hadday sidaan oo kale uga sheekayn lahaayeen nabadda iyo wanaaggeeda, cidiba wax isma yeesheen.
Waa xaqiiq midhkaas. Bulshada mararka qaar waxaa isku dira oo colaadda dhexdooda ka horiya waa qolo warxuma tashiil ah. Markaa haddii taa beddelkeeda qiimaha nabadda dhagaha loogu shubi lahaa, wax badan baa iska beddeli lahaa dadkeenna.
Wacyigelintaas aad ayaa loogu baahi qabaa.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idinla socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe iyo Sumaye Cabdilqaadir.
Deegaano badan oo dalka ka mid ah ayna ku nool yihiin dad badan waxaa ka howlgala warbaahino, kuwa oo dadka u soo gudbiya warar iyo barnaamijyo kala duwan, waxaana taasi ay tahay fursad dadka ay ku heli karaan wararka la xidhiira nabadda. Wacyigelinta bulshada ayaa ah arrinka ugu muhiimsan ee dadka ay ku heli karaan fariimaha nabadda ku saabsan. Istabaraq Xasan Cabdi waa gabar ka hadasha nabadda, waxayna warbaahinta ku dhiirigelinaysaa inay aada uga hadlaan nabadda.
Ani ahaan social mediaha waxa igu dhiirigeliyey, waxa uu arkay social mediaha meel lagu gudbin karo fariimo wacyigelin ah, dadkana ugu dhiirigelin karo wadahadal iyo ixtiraam, anigoo rajo weyn ka arkaya in erey wanaagsan lagu abuuri karo isbedel waarta. Ee sababaha iigu dhiirigelisana ay tahay nabadu. Nabaduna maaha keliya hadal ee waa ficil, halka dhalinyaraduna ay tahay ficil badanayaal ama ficil badane. Mahadsanid Sumaya. Haddaan ka hadlo kaalinta dhalinyarada nabad, dhalinyaradu waxay noqon karaan kuwa keena bulsho kala aragtiyo duwan. Sidoo kale dhalinyaradu waa kuwa ugu horeeya ee sameeya colaada. Dhalinyaradu waxay jebin karaan silsiladaha naceybka iyo aargoosiga. Dhalinyaradu waa codka beri, sidoo kale waa gacanta maanta. Kaalinta dhismaha nabadu waa lama huraan, ayagana keeni kara xalal cusub, wacyigelin iyo firfircooni, una istaagi kara sidii bulshada ugu tallaaban lahaayeen nabad waarta.
Waa hagaag. Sidee ayaad u dhiirigelisaa warbaahinta inay door muuqdo ka qaadato kor u qaadista wadahadalka iyo bogsiinta bulshada?
Warbaahinta waxaan ugu dhiirigelinayaa, sidaan wada ognahay oo rumaysannahay in warbaahintu ay tahay codka ugu xoogan ee bulshada. Waxaan ku dhiirigelin lahaa in bulshada u baahiso barnaamijyo nabadeed, kana fogaato hadallo kicin kara bulshada, ayna u horseedo u noqoto ama horseed u noqoto bogsiinta isku keenida, si lamid ah dhakhtarka bogsiya jirka, kana fogaato hadallo kicinta, iskuna keento si lamid ah dhakhtarka bogsiya jirka. Warbaahintu waa bogsiisada qalbiga, warbaahinta qalbiyada dadkay kasbataa. Saas lamid ah in ay dhalinyaradeedii ay kaashato, ayna u sameyso barnaamijyo nabadeed, isdhexgal iyo fikradaha dhalinyaradan ay aruursato, sidaas si lamid ay noqoto barnaamijyo dhexdhexaad ama warbaahino dhexdhexaad ah. Saasaan ku dhiirigelinayaa. Aadaan u mahadsantahay.
Sidoo kale Salaad Muuse Cali waa falaqeeyo ku takhasusay nabadhisidda, waxa uuna ka waramayaa doorka warbaahintu ay ku leedahay nabadhisidda. Salaad, soo dhawow marka koowaad, marka labaadna waxaad nooga warantaa doorka warbaahintu ku leedahay nabadhisidda, dhiirigelinta isdulqaadka iyo sidoo kale iskuduubida bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sumaya, waa ku dhowahay. Warbaahintu horta warbaahintu waa aalad gaarsiisa bulshada warbixinta caalamka iyo warbixinta gudaha ay kasoo baxdo. Marka warbaahintu waxay doorka ay ku yeelan karto waxay tahay, maadaama ay shacabka ay u gudbiso warbixinta ama gaarsiiyaha warbixinta ay tahay inay gaarsiiso warbixinta macquulka ah ee wanaagsan, inay gaarsiiso shacabka. Markay shacabka warbixinta saafiga ah oo caafimaad qabto ee wanaagsan ay gaarsiiso warbaahintu, shacabku waxay noqon karaan shacab nabadgelyo ah wanaagsan, nabadana nabadda iyo nabad dhiskana markaas ku fiican ayay noqonayaan. Marka door weyn ayay ka qaadan kartaa nabadda, maadaamay u gudbinayso warar wanaagsan oo caafimaad qaba ee nabadda looga hadlayo. Bulshaduna wuxuu nabaddu markii looga hadlo waxay u badan yihiin bulshadu inay nabaddu qaadato. Marka warbaahinta waxyaabaha nabadda u gudbinayso ayay doorku ay nabaddu ku leedahay inay dadkuna qaataan, warbaahintana doorkaas ayay ku leedahay, Sumeeyo.
Aada mahadsan tahay. Sidee loo dhiirigelin karaa markaa iskaashi u dhexeeya warbaahinta, hay'adaha nabadda iyo hay'adaha dawliga ah si loo dhiso bulsho xoog ogaal ah oo nabad ku wada ah markaasi dowladda?
Sumeeyo, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu dhiirigelin karaa inay intaasi wada shaqeeyaan, in dowladdu iyo hay'adaha nabaddu inay soo dhaweystaan saxaafadda iyo ay wada shaqeeyaan dowladdu iyo qolooyinka amniga, taasoo ah dowladda wixii wanaag ay qabato iyo hay'adaha nabadgelyada ay qabtaan, warbaahintuna ay sida wanaagsan ay u qabteen inay ayaduna sii faafiso, ay gudbiso wararka xaqiiqda ah ee wanaagsan ee kasoo baxaya hay'adaha nabadgelyada iyo dowladdu. Marka waxaad way ku dhiirigeli karaan dadkuna markii ay maqlaan wanaagga kasoo baxaya dowladdu ay gaarsiiso saxaafaddu. Marka waa dhiirigelin aada u weyn oo waana wada shaqayn karaan, oo waxay wada shaqayntaas ka imaan kartaa inay dowladdu ay la shaqayso saxaafadda, soona dhaweysato, hadday tahay hay'adaha amniga iyo dowladduba, Sumeeyo.
Aada mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Salaad, waxaad nooga warantaa khataraha ay leedahay xogaha marin habaabinta ah iyo sidoo kale hadallada nacaybka, islamarkaana aa soo jeedin karaa xeelado iraahda xeelado kala duwan oo markaasi dhibaato ku ah adeegnimada suxufnimada ama wariyaha.
Sumay, waa mahadsan tahay. Wararka been abuurka iyo wararka qaldan ee bulshada loo gudbiyo dhibaato weyn ayay keeni kartaa. Soomaaliyana waxay hore u tiri xun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Marka inay bulshadu waxa loo gudbiyaahi amba warar marhabaabin loo gudbiyahay waxay noqonaysaa inay dadka marhabaabaan, meesha xunna ay aadaan, ku marhabaabaan. Marka marhabaabintaasina dhibaato ayay u keeni kartaa in bulshada la marhabaabiyo, dhibaato weyn ayaa ka imaan karta, taasoo ah inay shacabku kalsoonidu ay ka tagto, inay si kalsoonidu ay ku shaqayn waayaan iyo in warar been abuura lasoo gaarsiiyo, loo gudbiyo, ay u qaataan warar saxan, taasoo keeni karta dhibaato ay bulshadu ay la kulanto, Sumaya.
Hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah iyo sidoo kale warbaahinada maxaad fariin ah u diraysaa?
Waxaan u dirayaa warbaahinta iyo hay'adaha madaxa bannaan intaba inay wararka ay sii deynayaan ay noqdaan warar caafimaad qaba ee bulshadana ku biirsato, bulshadana ay ogaato in maaragtay Wararka ay yihiin iyo howlaha la qabanayaba inay wax caafimaad le ay yihiin, warbaahintuna ay ka shaqeeyaan wararka wanaagsan ee bulshada wax taraya, aysan ka shaqaysan wax ka shaqeynin wax bulshada sii kicinaya amba dhibaato u keenaya amba barbaleem ku abuuraya. Maadaamay suxufiyiintu iyo idaacaduhuba ay yihiin sida fudud ay wax ku gaarsiin kara bulshada.
Dhanka kale, Cali Cabdiraxmaan Aadan waa saxafi khabiir ku ah warbaahinta. Waxa uuna sharaxayaa muhiimadda ay leedahay warbixin xirfad leh oo dhexdhexaad ah, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladaha colaadaha.
Sumaya, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Marka la yidhaahdo warbaahinta iyo nabadda iyo doorka ay ku leedahay, dabcan warbaahinta waa waxaa la yidhaahdaa waa seef laba dhinac leh. Marka hadba meesha loo adeegsado ayay tahay mid wax tar u leh ama dhibaato u leh. Laakiin nabadda oo kale markaan si gaara u fiirino, waxaa las dhihi karaa ama la dhihi karaa door nabadda iyo soo dhoweynta iyo iscafinta iyo iskaashiga ayay ciyaari kartaa warbaahinta, waa dee haddii si mas-uuliyad leh loo isticmaalo oo loo adeegsado. Marka taas ayaa ah arrinta muhiimka ah, oo ah in mas-uul dad ah ama dad mas-uuliyad leh ay isticmaalaan warbaahinta, dadkay u tabiyaan fariin wax ku ool u ah bulshadaasi oo dhaqankeeda, saysadkeeda, wadajirkeeda ilaalinaysa. Haddii loo baahiyo fariin iyo barnaamijyo wacyiga dad kor loogu qaadayo, xoojinta nabadda, dib u heshiisiinta, arrimahaas oo dhan warbaahin ka hadlaysa hadday tahay, waxaa la dhihi karaa waa dhise ama xoojiye nabadda bulsho deegaan wadaagta oo ay wada degan yihiin. Laakiin dhinaca kale haddii loo isticmaalo kicinta iyo rabshadaha iyo fariimo khaldan, waxaa la dhihi karaa sida dhaqsile ayay dhibaato u abuuri kartaa warbaahinta. Marka markasta waxaa asal u ah in si mas-uuliyadla loo isticmaalo.
Waa mahadsan tahay, Cali. Waxaad nooga warantaa, Cali, oo muhiimadda ay leedahay warbixin xirfad leh oo dhexdhexaad ah, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladaha colaadeed.
Warbixin xirfad leh oo dhisi karta ama kaabi karta marka xaaladaha colaad iyo xasarada ay oogan tahay, waxa ay taasi ay u khushuucaysaa ama ay u khuduucaysaa ama ay ku xiran tahay. Waxaa la dhihi karaa in warbixinta sideeda, warbixin marka la sameynayo oo warbaahin la joogo, waxay leedahay angalo iyo dhinacyo ay taabanayso. Marka haddii warbixintaasi ay noqoto warbixin sidii loogu talagalay oo tahaftirkeedii, barnaamij diyaarinteedii, scriptigeedii ama qoraalkeedii iyo la fadhiisiyo oo ay noqoto angaladii loogu talagalayna ay tahay mid taabanaysa, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in wax kastaba waxaa ka muhiimsan ujeedada laga leeyahay ayaa ah mid keeni karta inay nabadda iyo xasiloonidii deganaanshaha dadka ama bulsho meel degan warbixinta kaabi kartaa.
Aad weyn.
Marka waxay ula xiriiri kartaa markasta muhiimadda ay leedahay iyo isticmaalkeeda iyo meelaha ay taabanayso ayaa muhiim ah.
Qaab weyn oo Waa mahadsan tahay, Cali. Oo su-aasha ugu dambeeya aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa waaye: waa maxay caqabadaha iyo mas-uuliyadaha suxufiyiintu wajahaan marka ay la macaamilayaan arrimo kala qaybin kara markaa bulshada ama xasaasi ah, oo yacni arrin markaasi taagan?
Caqabadaha way badan yihiin meelaha aysan sharciga ka jirin warbaahinta marka la yiraahdo dhib weyn ay weriyaashu la kulmaan meelaha xasaradaha ka jiraan. Tababaro gaar ah oo weriyaasha la siin way jirtaa oo goobaha colaadaha ay ka aloosan yihiin ama conflict zoneska la yiraahdo. Marka caqabadaha aad ay u badan yihiin, waayo weriyuhu warbixintan uu sameeyey, runta uu soo baahinayo ama warbixintiisa ay khuseyso dad ayay dhibaysaa. Marka caqabad waxa ay tahay aad u weyn oo naftiis inay halis ay gasho ah ayuu la kulmi karaa weriyahaasi, maadaama meeshii aysan sharci ka jirin warbixintiisii ama runta weriyana markaas waxaa la rabaa inuu runta soo bandhigo haba qaraaraato. Marka runtaasi dad ayay dhibaysaa, dadkaas ayaana halis oo ugu weyn tahay inuu naftiisa ku waayo, xarig loo geysto, jirdil lagu sameeyo, in xitaa laga hor istaago inuu warbixinadii iyo helitaankeeda. Marka caqabadaha aad ay u ballaaran yihiin meelaha dhibaatooyinka ka jiraan, khaasatan marka wadankan la fiirina maba kusii jirtaba.
Ugu dambeyn. Waa tahay. Ugu dambeyn, Cali, aan ku darsade, saxafiga ama qofka wariyaha door caynkee ayuu ka qaadan karaa nabad dhisida?
Doorkiisa waa tii aan horey ugu soo hadalnay, waa door laba afla ah. Marka nabadda marka la yidhaahdo waa ka qayb qaadan kara, waayo wuxuu baahinayaa fariin dadka isku soo dhaweyneysa, walaaltanimada ka sheekeynaysa, wadajirka iyo wax wada qabsiga. Warbixino iyo barnaamijyo noocaas oo kale hadduu bulshada u tabiyo, door muhiim ayuu ciyaari karaa. Doorkii loogu talagalayna ah.
Haatana dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, waana kuwan jiliyaashii oo maadeys cusub inoola diyaar ah.
Afgaabow, maxaad sheegtay?
Raagow, waa nabada, wax bariiska diiday lama arage, bal dhankiinna ka warrama.
Waa Ilaahay mahaddiis haddaad nabad qabtaan, annaguna aad baan u fiicannahay.
Baryahan laysma arage, maxaa inoo kala dambeeyey?
Waa adduun iyo xaalkii iyo Afgaab, wax badan nooma kala dambayne, bal idaacaddii noo shid aan warka kala soconnay.
Waayahay Raage, baliikaadii anaa famkeedii baadhee.
Wakhtigu cajiibsanaa, yaa islahaa raadiyihii ayaa taleefon yar la soo dhex gelin doonaa ood ka dhegaysan doontaan.
Dunidu way tagtay Raagow, waxaa lagu tartamayaa horumar.
Wax kalena waan sugaynaa walle.
Soo dhowaada dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay 5:30 oo aan aalaaba halkan idinkula wadaagi jirnay barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Galabta waxaan qaadaa dhigi doonnaa nabadda iyo waxtarkeeda, annagoo islamarkaana barbar dhigi doonnaa colaadda iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ilyaas Yuusuf Haldhaa. Dhegaystayaal, nabaddu waa tiir muhiim u ah nolosha aadamaha, miyi iyo magaalaba. Marka ay nabadi jirto, bulshadu waxay ka dhaxashaa horumar, wax soo saar iyo iskuduubni. Waxaa xusid mudan in meeshii ay nabadi jirto carruurtu ciyaaraan, cirooluhuna nasto. Taa beddelkeeda, colaaddu waxay horseeddaa burbur, kala fogaansho iyo welwel. Dhegaystayaal, qof walba uu garan karaa qiimaha nabadda, balse dad yar ayaa dareema khasaaraha colaadda ilaa ay la kulmaan. Gabagabadii, waxaan idinku boorinaynaa mar walba inaan dooranno nabadda kana shaqayno.
Waar afka barnaamijku cajiibsanaa oo siduu isku barbar dhigay nabadda faa'iidadeeda iyo colaadda dhibaatadeeda ayaa cajiib ah.
In badan waan kugu raacsanay Raage, waxaana dhibay qolyo idaacad isku sheeg ah oo balaayo mooye aan wanaagba sheegin.
Miyow qoladaas hadday sidaan oo kale uga sheekayn lahaayeen nabadda iyo wanaaggeeda, cidiba wax isma yeesheen.
Waa xaqiiq midhkaas. Bulshada mararka qaar waxaa isku dira oo colaadda dhexdooda ka horiya waa qolo warxuma tashiil ah. Markaa haddii taa beddelkeeda qiimaha nabadda dhagaha loogu shubi lahaa, wax badan baa iska beddeli lahaa dadkeenna.
Wacyigelintaas aad ayaa loogu baahi qabaa bulshadeenna, weliba barnaamijyada noocaas oo kale ah aad ayay ugu baahan yihiin.
Raagow, dhinac kale haddaan ka eegno, innaga lafteennu eeddaa wax baan ku leenahay, waayo ma dhiiri gelinno dadka samaha ka hadla ee inta badan waxaa inoo shidan qolo qabyaalad iyo kala qaybin ka sheekeeya.
Warkaas waxbaa ka jira. Mar walba wixii la dhegaysto ayaa suuq leh oo dadka loo soo gudbiyaa. Qolooyinka xumaha buufiya ma iyagaa jiri lahaa haddayna helin cid dhegaysata?
Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelinno barnaamijyada diiradda saaran nabadda mar walba.
Waxay weliba kor u qaadaan wacyiga bulshada.
In badan Raage, dadkeennu jahayn bay u baahan yihiin.
War barnaamijkii baa inala tegaye, qoladii adeegaysa mayna ilaawin.
Malaha annagaa ilownay oo nabadda qiimaheedu nagu wen yahay.
Alla ilaah, waad haleesh.
Waar wiilow, kaalay dalabka naga qaad, shaahaygii baa i qabto, waa inaan koob qac ka siiyaaye.
Allah, oo Miski, adiga miya?
Haa abbaay Malyuun, ii warran.
Waa fiicanay. Oo magaalada maanta maxaa saacan ku dhigay? Jaamacadda aaw?
Walaalay, waanba u soo baxay saaka jaamacad aadise. Ninkii laba geesood ahaa soo ka soo dhigay maahan inuu qalalaasa jiro oo jidkii jaamacaddu xiran yahay.
Laba geesood waa kee? Makan Facebook ka qaaqleeye?
Haa.
Saaxiibay, cid kastoo Facebook wax iska soo qortay miyaa iska rumaysanaysaa horta? Kaas waxaan beenaya ma isagaa faafiyaba.
Saaxiibay, maya, wallaahi ma rumaysto qof kasta ee waxaan is idhi armay runtiis tahay oo dhib jira saaka.
Oo muxuu soo qoray markaa?
Wuxuu soo qoray gaari oo qarax looga shakisan yahay baa jidka soo maray.
Cajiib, haye.
Markaa askar ayaa aag oo dhan timid ayuu dhahay oo jidka xirtay.
Yaab, jidkaas anaaba hadda soo maree, wax xidhan iyo askar toona ma arkin.
Malaha maahee, muxuu wararka beenta ah ku falayaa hadda?
Saaxiibay, ninkaas waraan beenahayn maba soo dhiga, iska ilaali.
Weligay maanta ka hor ma rumaysan. Saaka waxaan is idhi armay runtiis tahay oo waa cabsooday.
Weligiisba run ma sheegin.
Dadka wararka been abuurkaa faafinooyo ayaa soo batay, ma istiri waayadan?
Aaday u soo bateen saaxiibay, ha rumaysanin wax kastoo baraha bulshada lasoo dhigo.
Haye saaxiibey, waan sii soconaa oo waan ka gaari jaamacaddii.
Haye saaxiib, sii bax. Baryahan horta Idil ma aragtay?
May, ma arag saaxiibey, maalin hore ayaa iigu dambaysay.
Anigaba maalin hore iigu dambaysee.
Talow walaalkeed Guuleed ma la soo daayey?
Maya, weli lama soo daynin.
Saaxiibay, waa ku raaga xabsiga ee maxaa dhacay talow?
Saaxiibay, ma ogi wallaahi, balse waa runtaaye muddo ayuu iminka xidhan yahay.
Allaha ka soo furto. Haye saaxiibey, yaan fasalka layga horgeline.
Haye saaxiib, adoo habsana ayaaba kusii habsaamiyaannee, raalli noqo bal.
Waa caadi saaxiibey, macasalaama.
Haye, macsalaama.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadayskii nabad iyo nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha barnaamijkan kasoo dhiibtay mid iyo labo. Cali Cabdi Faarax waxa uu leeyahay warbaahinta door muhiim ah ayay ka qaadan kartaa nabad dhiska Soomaaliya, waxaadna moodaa waayadii hore xilligan inay ka bedelan tahay, warbaahinta nabaddana ay aad uga shaqaynayso. Mahadsanidin. Ruqyo Aadan Guuleed waxay leedahay warbaahinta nabadda ayay ka qayb qaadan kartaa, waxaana ugu baaqayaa wariyaasha Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii dalkan burburay ee nabaddiisa dib ugu soo celin lahaayeen.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii 12aad ee Bulsho Nabad ah ee toddobaadkan uga hadlaynay doorka ay warbaahintu ka ciyaari karto nabadhisida Soomaaliya.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 13aad, kaasi oo ah caadooyinka dhaqanka ee ka hortaagan dhallinyarada inay ka qayb qaataan dadaalada nabadhisidda.
Barnaamijkan Bulsho Nabad ahna waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.